Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Qodobada daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Ismaaciil Cumar Geelle oo markaan u muuqday inuu hurinayo xaalad colaadeed oo la doonayo in laga sameeyo deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Salal. Waxaan kula wadaagi doonaa maxaa ka jira in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowladda waddanka Jabuuti la keenay dhinaca iyo sidoo kale magaalada Looyacadde. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqdhaqaaqyada dowladda Jabuuti ee ka bilowday gobolada Awdal iyo sidoo kale gobolka Salal oo mar kale halkaasi laga dareemay, iyo Somaliland oo iyaduna gebi ahaanba xoojinaysa ammaanka xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo deegaanada galbeedka Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa maxaa ka jira in dowladda Jabuuti gebi ahaanba ay joojisay isu socodka dadka, gaadiidka iyo ganacsiga ka socday xadka ay wadaagaan gobolada Somaliland iyo sidoo kale dalka Jabuuti. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale baaritaanadii ay wadeen ciidamada sirdoonka iyo kuwa militariga Somaliland ayaa lagu ogaaday in dhallinyaradii lagu toogtay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal toogashadooda ay ka dambeeyeen isneebaradii gacanta lagu dhigay, kuwaasi oo la xaqiijiyey in ay la shaqaynayeen dowlado shisheeye. Haddaba inta badan toogashadii ka dhacday magaalada Garowe, muuqaalada CC kamerada ay duubeen oo muujinaya in ciidamada Somaliland dhallinyaradaasi aysan toogan, taa cagsigeedana toogashada ay fuliyeen sneberiska ama shiishyahanadii gacanta lagu dhigay. Baaritaanada hordhaca ah, halka laga soo adeegsaday shiishyahanadan iyo xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah magaalada Kismaayo waxaa laga dareemayaa diyaargarow xooggan iyo sidoo kale shirka la filayo in dhowaan uu halkaasi kaga qabsoomo madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo isku dhinaca iyo siyaasiyiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Haddaba kulamadaasi maxaa looga hadli doonaa? Sidoo kale maxaa ka jira in halkaasi lagaga dhawaaqayo dowlad ka dhana dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Xogo iyo macluumaad kala duwan ayaan arrimahaasi kaaga hayaa. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan ee aad daawo doontaanna waxaa qayb ka ah Israa'iiliyiinta ayaa mar kale diyaarado daroon ah iyo sidoo kale duqaymo waxay ka fuliyeen koonfurta Khan Yunis, halkaasina waxay ku dileen dad shacab ah. Sidoo kale Israa'iil waxay leedahay xariiqinta jaallada ayaa lagu soo dhowaaday. Warbixinno iyo xogo kala duwan ayaan kaaga hayaa xaaladihii ugu dambeeyey ee Maraykanka Gaza iyo sidoo kale kooxda Xamaas oo bilowday in howlgallo kala duwan ay ku ugaarsato kooxdii ka hartay Yaasir Abushabaab, kuwaasi oo hadda samaystay hoggaan cusub. Xogo kala duwan iyo macluumaad dheeri ayaan arrimahaasi kaaga hayaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelka Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeenna adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanideen. Waa hagaag, aynu ku bilowno wararka ka imaanaya deegaanada xadka ay wadaagaan gobolada Salal iyo sidoo kale gobolka Awdal, ama si gaara xadka uu la leeyahay ama goboladaasi xadka ay la leeyihiin waddanka Jabuuti. Waxay sheegayaan in dowladda Jabuuti halkaasi ay ka bilowday dhaqdhaqaaqyo xooggan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dalka Jabuuti ayaa lagu arkay magaalooyin ay ka mid yihiin Lowyacadde iyo sidoo kale Lughaye iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolada Salal iyo sidoo kale gobolka Awdal. Waxaana la xaqiijiyey in dowladda Jabuuti ay markaan doonaysa inay si toos usoo farageliso xaaladda deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland oo haatan xaaladooda la dejiyey. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ay jiraan dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dowladda Jabuuti halkaasi ay ka wado. Wararka qaarna waxay sheegayaan in ciidamada Jabuutiyaanka ay la socdaan jabhad hubaysan oo uu wato Suldaan Wabar, oo la xaqiijiyey in gudaha waddanka Jabuuti waqti xaadirkan jabhad uu ka dhex sameeyey, jabhaddaasi oo la doonayo in ay ka dagaalamaan qaybo ka tirsan galbeedka Somaliland. Beesha Ciise dhowaan markii Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba uu joojiyey xeerka iyo bandhigga Ciise, durbo beeshu waxa ay bilowday inay ku hanjabto in ay si awooda ku qabsan doonto xafladda buugga Ciise oo la doonayay in laga hirgeliyo magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Arrimahaasi buuqii ka dhashana waxay ahaayeen kuwo gebi ahaanba faraha ka baxay oo xaaladdu way adkaatay ilaa ugu dambeyn Somaliland gebi ahaanba ay joojiso. Beesha Samaroon si weyn ayay arrimahan u diidan tahay, waxayna doonayaan in gebi ahaanba magaalada Saylac iyo gobolka Salalba aan lagu qaban karin xeerkan, halka dowladda Jabuuti ay u muuqato in ay doonayso qaadista tallaabooyin kala duwan oo la doonayo in xaaladda lagaga sii daro. Wararka qaar waxay sheegayaan in la joojiyo socodka dhanka ganacsiga dadka iyo gaadiidka.
Magaalada Looyacadde iyo guud ahaanba deegaanada ku yaala xadka ay wadaagaan wadamada Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Arrintan oo ka dhigan in dowladda Jabuuti ay doonayso in ay si toosa usoo farageliso arrimahan. Xogaha qaar waxay tilmaamayaan in ciidamada Somaliland iyaguna ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxayna gebi ahaanba xireen xadka dhinacooda, tani oo ka dhigan in Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro waqti xadirkan ay dareensan yihiin in dhibaatada kaga soo fool leh deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland. Isla dhinaca kale wararka waxaanu ku guda jirnaa gudaha Somaliland. Baaritaanadii ay sameynayeen ciidamada sirdoonka iyo sidoo kale ciidamada militariga Somaliland ayaa lagu ogaaday in toogashooyinkii ka dhacay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal aysan ka dambeynin ciidamada Somaliland ee booliska iyo isugu jiray nabad sugidda ee ka howlgelayay deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Wararka qaar waxay sheegayaan in toogashada magaalada Boorame ay ka dambeeyeen shiishyahanno la shaqeynaya dowladaha Soomaaliya, Jabuuti iyo sidoo kale dalal kale oo ay ku jiraan Qatar iyo Turkiga. Waxaana la sheegay in shiishyahannadan marka horeba magaalada Boorame ay kasoo galeen dhinaca iyo dalka Jabuuti, iyada oo kaamirooyinka iyo baaritaanada la sameeyey ay muujinayaan in raggan ay si toos u tooganayeen dhalinyarada ku mudaharaadayey magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Tani oo ka dhignayd ayaa leeyahay in baaritaanada hordhaca ah ay muujinayaan in ay jireen gacmo shisheeye oo ku lug lahaa rabshadihii ka socday magaalada Boorame. Somaliland, si gaara taliska ciidanka militariga iyo sirdoonka, waxay leeyihiin waan sii wadnaa baaritaanada, wixii natiijo ay ka soo baxana warbaahinta ayaan la wadaagi doonaa. Warka ah in shiishyahanadu ay tooganayeen dadka dhallinyarada ee banaanbaxayay ayaa si weyn baraha bulshada ugu faafay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la doonayey in layska horkeeno Somaliland iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Arrimahaasina hadda waxay u muuqdaan gebi ahaanba inay fashilmeen. Dhinaca kalena, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland weli waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan iyo kulamo la doonaya in halkaasi ay isugu yimaadaan madaxda Jubbaland iyo Puntland oo isku dhinaca iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland dhowaan war ayay soo saartay, waxaana baarlamaankooda ay ku dhawaaqeen in wixii hadda ka dambeeyey ay yihiin dowlad madax bannaan, sidoo kalena aan loogu yeeri karin dowlad goboleedka Jubbaland Soomaaliya. Arrintan ilaa iyo haatan lama oga waxa ku khasbaya Axmed Madoobe iyo kooxdiisa, laakiin waxaa loo aaneynayaa in uu yahay ama arrintan ay sii xoojinaysa khilaafka xooggan ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu la kulmayaa culaysyo xooggan oo kaga imaanaya dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayaa in gebi ahaanba la baajiyo, sida ay xoguhu tilmaamayaan, kulanka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin Jubbaland iyo Puntland oo isku dhinaca iyo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Waxaana Madaxweyne Xasan uu bixinayaa dadaallo kala duwan, kuwaasi oo dhinacyo kala duwan ka imaanaya. Dadaaladaasi ayaana la doonayaa in gebi ahaanba lagu joojiyo shirka Kismaayo ka dhacayo 10-ka Disembar. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr jeer wuxuu xiriiro kala duwan la sameeyey dhinaca iyo sidoo kale dowladda waddanka Kenya, isaga oo kala hadlay sidii gebi ahaanba shirkaasi loo baajin lahaa ama waxba kama jiraan looga soo qaadi lahaa. Laakiin ilaa iyo haatan dowladda waddanka Kenya waxaa la aaminsan yahay in ay doonayso shirkaasi inuu dhaco. Kenya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku eedeeyey in marka horeba Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin dhinacyada Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka looga dhawaaqay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, kadibna dhinacyadu waxay isugu tageen magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasi ayaana lagu go'aamiyey in Kismaayo lagu shiro. Dowladdu waxay doonaysaa inay adeegsato waddooyin kala duwan, waxaase qayb ka ah in gebi ahaanba la joojiyo duulimaadiyada taga magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Si arrintaasi ay u dhacdana waa in maalmo ka hor gebi ahaanba duulimaadyada la xanibo, laakiin madaxda qaar ayaa ka imaan kara dhinaca magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, tani oo ka dhigan in dowladda Kenya ay macquul tahay inay jebiso xeendaab kasta oo lagu doonayo in shirkan gebi ahaanba lagu baajiyo. Ruto iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiriirkooda waa waqti xaadirkan waa mid wanaagsan, laakiin waxaa la leeyahay si kastoo xiriirkooda u wanaagsan yahay, Kenya Jubbaland danaheeda ayay ka dhex eeganaysaa si lamid Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta. Waxaana la doonayaa isbahaysigan in gebi ahaanba lagu shiiqiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xukunkana looga tuuro. Wararka qaar waxay sheegayaan in lagu dhawaaqi doono dowlad ka madax bannaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama madaxweynuhu weli uu ku dhegan yahay in dalka ay ka dhacayaan doorashooyin qof iyo cod ah. Tani oo ka dhigan ayaa la leeyahay In arrimaha doorashooyinka iyo murankooda weli ay yihiin kuwo cirka isku sii shareeraya. Sidoo kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la xaqiijiyey in dhaqdhaqaaqyo xooggan ay ka wado qaybo ka tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey lagu daabulay ciidamo kala duwan oo ka tirsan hay-adda NISA. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Xasan Culusow iyo kooxdiisu ay doonayaan gudagelidda New Jubbalanta cusub. Ilaa ay haatana layskuma waafiqin. Reer Gedona dhowr jeer ayaa balmaha looga baxay. Waynu arki doonaa qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha. Ugu dambeynna, qodobada caalamiga ayaynu gelaynaa. Magaalada Gaza weli waxaa ka socda duqeymo xooggan tan iyo markii la saxeexay heshiiskii Sharmashiikh ee waddanka Masar. Israa'iiliyiintu waxay jebiyeen dhammaanba heshiisyadii xabad joojinta ahaa. In ka badan 510 qof oo dad shacaba ayaana lagu dilay koonfurta Khan Yunis, bartamaha Gaza iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaza ay ka kooban tahay. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la xaqiijiyey in diyaaradaha Israa'iil madaafiic ay ku garaaceen xaafadda Beetlaaxiya oo dhacda waqooyiga magaalada Gaza, waxaana duqeymahaasi lagu dilay in ka badan 10 qofood, tiro intaasi ka badanna waa lagu dhaawacay. Arrimahan ayaa waxay ka dhigan yihiin, ayaa leeyahay, in dowladda Israa'iil ay doonayso in gebi ahaanba ay heshiiska ka baxdo, waxaana ra-iisul wasaaraha waddanka Yahuudda Benjamin Netanyahu cadaadis kala kulmaya ragga la leh xukuumadda wadaagga sida Itamar Ben Gvir iyo sidoo kale Smotrich, kuwaasi oo ku cadaadinaya sidii heshiiska looga bixi lahaa. Dhinaca kalena, Israa'iiliyiintu waxaa sii kordhaya askarta iyo sidoo kale saraakiisha qaabka nafsiyan ah inta u barbaleemay kadibna isdilaya. Mid ka mid ah saraakiisha Israa'iil ee dhowaan ka dagaalamay gudaha magaalada Gaza ayaa ugu dambeyn shalayto la xaqiijiyey inuu isdilay isagoo ku sugan magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israa'iil. Sarkaalkan ayaa ka tegay warqad xusuus qora, waxa uuna sheegay inuu u adkeysan waayey wixii uu ka sameeyey gudaha magaalada Gaza, dharaar iyo habeenna ay hortaagan yihiin dadkii uu xasuuqay. Sidaas daraaddeed waxa uu yidhi: "Ma doonayo inaan ku noolaado noloshan ciriiriga badan." Askarta iyo saraakiisha Israa'iil ee sida tooska isku dilaya ayaana soo badanaya marmarka ka dambeysa, tani oo ka dhigan in Israa'iiliyiintu waxaan wanaagsaneyn ay ka sameeyeen gudaha marinka Gaza. Sidoo kale, Benjamin Netanyahu ayaa waxaa la xaqiijiyey inuu si weyn kaga soo horjeedo qorshe la doonayo in wejiga labaad ee heshiiska lagu guda galo, waxaana qorshahaasi qayb ka ah in Falastiiniyiinta maamul dibadda aan looga keenin, taa cagsigeedana iyaga inay ismaamulaan. Dowlada ay ka mid yihiin Masar iyo Qatar iyo Turkiga ayaa si cad u diiday in Falastiiniyiinta loo baahan yahay in iyagu ay ismaamulaan, sidoo kalena maamul aan dalka dibaddiisa looga keeni karin. Arrintan oo si weyn ay u dhibsatay dowladda waddanka Masar, dowladda waddanka Israel aan idhaahdee. Qodobkanna waxay u arkaan Israa'iiliyiintu mid la doonayo in awood lagu siiyo kooxaha Xamaas iyo sidoo kale reer Falastiin ee ka dagaalamaya gudaha marinka Gaza. Xamaas war ay soo saartay dhowaan waxay ku sheegtay inaysan macquul ahayn in gebi ahaanba hubka ay dhigaan. Madaxa siyaasadda ee kooxda Xamaas, Khaalid Mashcal, ayaana warbaahinta Aljaziira u sheegay in macquul aysan ahayn in hubkooda ay wareejiyaan. Keliya waxa uu yidhi: "Hubka waxaan ku wareejin karnaa in la helo maamul Falastiiniyiin oo sal adag, kaas oo la yaqaano aayihiisa halka uu ku dhammaanayo." Khaliil Xaaya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay diyaar yihiin hubka in ay wareejiyaan, laakiin cidda lagu wareejinayo waa in la qeexa, ayuu yidhi. Tani oo ka dhigan in Xamaas ay doonayso in ay sii maamusho gudaha marinka Gaza. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaartay, waxaan ku xusuusinaya inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran Ismaaciil Shiine. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.